Marka labada quwadood dhinacun bay raacaysaa. Horta qodobkaa ma fahanteen? Dunidanna waa laga tegay waqtigii sharcigood dee, iyada oo Soomaaliya la kala jaray oo intaasoo dowladood ay hadleen ayaa resolution laga soo saari waayey. Resolutionadaasina waa waxyaalaha lagu cambaariyay, dembigii lagugu qiro ee la saaro ee layidhaaha ixtiraam Qaramada Midoobaa soo saartay. Qodobkana ka hadlaysaana waa qodob sharci oo wax jira weeyaan. Lamana cambaarayn, lamana samayn, laakiin macnaba ma kordhinayso haddii xataa la cambaarayn lahaa. Qodobku waa inaa fahantaan, Xasan Sheekh hadduu cambaarayn helo, uu resolution helo, intaas oo resolution ayaa Israa'iil laga soo saaray, ma dhaqan gasho. Eeg, meeshan waa Israa'iil, maaha Somaliland. Ma dhaqan gasho, sharci adduunka kama jiro. Order cusub baa la gelayaa, orderkan cusub la jaan qaada. Adduunyadani heshiis bay ku tahay. Yacni Yurub waa laga tegey, Jarmalkaasaa sii galgalanayo le ciidan aynu dhisano EU iyo adag. Yacni iyo adduunyadii waa laga tegey. Ingiriisku wuu bisaarsaday, fakri Faransiisku wuu bisaarsaday, Khaliijkan iyo Carabtanaba nolol dhaama. Adduunyada order cusub baa loo samaynaya, waa laysku baandhaynaya. Qaramadii Midoobay iyo sharci iyo United Nation iyo way shaqayn weyde. Iminka shidaalkan Maraykanka waxaa iibinaya Maraykan, isaguna inbuu isticmaalaya, inta kalena dunidu u iibgeynaya Venezuela. In yarna 10%na Venezuelayaantuu ku tuuraya. Marka meesha yarna waxay iska noqonaysaa America. Adduunyada order cusub bay ku socotaa, orderkaasaa lagu dagaalamayaa. Qaramada Midoobay iyo sharci iyo aqoon waxay idinka joogtaa sagaashamaadkii markii dowladdu burburantay iyo goyskeedu gooday iyo jamhuuriyad iyo Xamar iyo Xalana iyo dowlad dambe dhaqaalo siinaysaana ma jirto. Somaliland dhaqaalo la siinayaa ma jirto, Soomaaliya dhaqaalo la siinayaa ma jirto. Haddaad fahanteen, waa kii Khadar Dhukuridi kala hadlayay, dunidu lacagteedii way goosatay, Xamarna waa laga goosanaya intii Amerson la sameynaya. Maxaad haysaa weye? Shidaal, ceel. Iminka Somaliland shidaalka yar baa la iibinayaa. Xasan Sheekhna runtii uu soo ogaado lacagi waa la goosanayaayo, Amisomna way tegaysaaye. Ceelasha Abgaalka iyo Habargidirta ayay isna isleeyahay wax yar ka guro. Orderkan cusub la jaan qaada, xeerarkan iyo article heaven iyo resolution iyo way sawirtay iyo warqad bay qortay, waa miigaga isu qaadanaysaan uunbay la macnatay iyo aabaha iyo hooyada waxaa ku sameeya wixii imka halkan laga lahaa. Marka ilma adeerayaal, oona oday weyn baanoo dee 8 sano nabad sugid kusoo jiray, aynu ama caalamka la jaan qaadno ama dee dadka xiijinayaba waxay hayeen nimankii waaweynaayay aabaha iyo hooyada. Dee markaa intaan odayaashii waaweynaa helayo ee adduunyada la jaan qaadayaana xiijinine, horta adduunyada falanqeey halkay marayso.
Aad iyo aad. Horta may anaaba waxaa markhaati kaaga ahay in adduunkii isbedelayo oo uu marayo sida loo kala awood badan yahay iyo sida laisu ku xulufaysanayo. Waa waxaan anigu hadda shanta maalmood la qaylinayay bishaan lahaa, war adduunka sidaynu ku ogeyn waa ka tegay, xulufaysi bay u baahan yahay. Runtiina dee hadda eg, waddan dhan oo jira oo territory iyo dastuur iyo sharci leh oo koonfurta America ku yaala oo xuduudo leh, in madaxweynihiisi inta lagu duulo oo diyaarado helicopter ku duulaan commandos oo ay maxaa staafkiisiina laayaan, isagiina qolka hurdada loogu daato oo isagoo nool isagiyo naagtiisiba lasoo qaado oo Maraykan la keeno, maxkamad loo diyaarinaya in maxkamad la saaro, inaadeer, oo aan hal dowlad iyo hal qaramo midoobay iyo gole amaan midna uusan ka hadlayn. Eeg hadda, midna uusan ka hadlayn. Waa waxyaabaha cusub aynu 2026 bay weliba January aynu arkayno wey.
Marka ceeb miyaan ahayn inaynu ka doodno Xasan Sheekh iyo Qaramada Midoobay?
Ah, may.
Miyaa caawa Security Councilkii la isugu yeedhay? Eeg, marka halkaasaan jeclay inay dadku taagnaadaan.
May, ha, may, Qaramo Midoobay wax awood ma leh, taas anaa kuu leh. Wax awood ay leedahay ma jirto.
Eeg, horta Qaramada awood way leedahay. Eeg,
Dowladaha yaryar bay awood u leedahay, danaha dowladaha yaryar, danaha Afrikaanka.
War dee miskiin Baa miska la fuula leh.
danaha Carabta. Yo, danaha waa dowladaha waaweyn danaheeda ma hor istaagi karto niyo abwaan, maxaa kugu dhacay?
Aan isfahanno day, isfahanku waa shay qaali, marka la isdhegeysto waa la isfahmaa. Anigu waxaan jeclahay wixii cilmiya ku salaysnaadaan iyo waaqiciga labada ahaadaan. Waxay naga noqon dinkaasi muudgal muudgashiya naga noqon, ma dhowta ay noqotay wadnu lagu cadaaday. Qaramada Midoobay awood way leeyihiin, laakiin awoodda yay u leeyihiin wey su-aashu. Awoodda waxay u leeyihiin iyagaa leh, waxaana loo isticmaalaa dadka awoodda yar. Really, miyaad aragtay Maraykan oo lasoo saarayo golaha ammaanka lagu falaqaynayo? Miyaad Russia lasoo saarayo? Ma lama soo saaro. Oo waxay heshiiska ku yihiin iyagu. Shirkii Luusiyaana 1948 baana heshiiskaa la galay, ay keligood galeen. Waa agreement qoran. Waxaa loo heshiiska yahayna ee uu jirayaa waa miskiin baa miskiin loo furay uu sheegay Liban, waa sax. Ee awood way leeyihiin. Awooddana waa mid iyagu ay isku ilaaliyaan oo ay ku ilaashaan dirahooda khaaska ah. Tusaale ahaan, Iyagu hal nimanka Israa'iil waa awood ka mid ah awoodaha dugu, laakiin Israa'iil ma aha dowlad dee aqoonsigaas caalam Islaam, laakiin awoodaha reer galbeedka qayb bay ka tahay, wayna riixaan. Israa'iil meeshan waa la dejiyey, afar maadaana loo dejiyey sida banaanbayada. Intaa waxaan rabaa inaan idinku dhex daro markaas ku jirin. Israa'iil markii meesha la dejinayey afar qodob baa loo dejiyey, reer galbeed baana watay, lambar warna Maraykan baa ka ahaa. 68 sano ayaa waxaa dadka Israa'iiliinta laga dhaadhiciyay in rarka la geeyo oo ay diidayaan 68 sano. Markii la dejiyeyna, hadda kahor madaxweyne Maraykan wuxuu yidhi investmentiga aynu bixinay 3 milyan ee Israa'iiliinta waxaa kii ugu qaalisanaa bay ugu ficnaa aynu ku faa'idin, waayo danaha uu riixo ama gudbiyaa waa danaha reer galbeedka, waliba especially Maraykan. In the same time Maraykan madaxweynuhu laba term hadduu qabto wuxuu leeyahay 200 oo veto. One termkii 100 veto leeyahay. 75 buu Bush u isticmaalay, George W. Bush, one time kursaawi isku hortaagaya waxyaala ay doonayaan ama ficlaha ay sameeyeen iskaga hortaagay 75. Adduunka kale 16 buu isticmaal oo Bush waxaa ninka ugu filta isticmaal badnaa buu ahaa sidiisii sano. Marka caalamku hadda sida uu shaqaynayo, awooddan uu shaqaynayo awal baa lagu isticmaali jiray, waana jiri jirtay. It's not today keliya, wax cusub maaha, way soo jirtay, horaa loo isticmaalayay, horaa reer galbeedku waxay doonaan ugu qallibayeen, waxay doonaan u qaadayeen. Dal baa tartan galay, dimuqraadiyadii kama jirto, dimuqraadiyad baa ka dhacday, weligaa aysan ka dhicin. Masar buu ahaa, madaxweynaha la doortay, afkan baa lagu sameeyey. Maraykanka lambar one ka ahaa kuwa ku sameeyey.
Absolutely. Yaa diidanaa? Yaa diidanaa? Maraykanka maaha, no. Maraykanka waa la adeegsaday. Cidda diidaneyd ee ka adeegsanaysay ma taqaana ee Muxsin diiday?
Israa'iil baa diiday oo Maraykan baa diidaa oo reer galbeed oo dhan baa diiday.
Inaadeer, Maraykanka halkan iska dhig. Maraykanku inaadeer waa shabeel la adeegsanaye. Cidda diidaneyd ee khatarta u arkaysay ee laga hortagay waa dowladda aad sheegaysa wey, ee deriska la ahayd Masar. Fahan.
Eeg.
Tii nooca ahayd baa maanta inaad Geeska Afrika kuu soo fadhiisatay oo nimankani ay hoos galeen.
Algeria Doorasho gashay, doorashay gashay, dimuqraadiyad ma tirin baa layidhi.
Waar haaye, Dhulbahantaha nagu dirin. Ila Dhulbahantiya Israa'iil la iska horkeeni maayo, waxay sariyanaya dunidii kale. Hee, quwadaha waaweyn Dhulbahanta umaanaan soo kaxaysan. Meeshan Dhulbahantiya Habar Jeclay sariiriyanaya, ha kala adkaadaan ama ha istaayaan.
Liibaha horta Hadalka halka ayaa nooga celin.
Iyagaa derisee. Laakiin Israa'iil Dhulbahanta looma soo kaxaysan.
Haddana waxaan odhanaynaa jaac siyaada isaaq was isaga odhanaynaa.
Maya, Libano.
Intaas waa kaftare, waa kaftare, waa caadi.
Libano.
Haye, Somaliland iyo Dhulbahante saaba u dhigo.
Ah, maya, Libano.
Isma yeeryeerayni.
Laakiin waa
Nin weyn wuu inagu diraya, wuxuu leeyahay Israa'iil bay soo kaxaysteen. War Israa'iil umaanaan soo kaxaysan reerka.
Libanow, Libanow, hana hosaasinin. Libanow, hana hosaasinin. Waxa ugu badan ee aad adigu rabto ee Cirar rabo Xamar maaha, Garowe maaha.
Saddex su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Waxa aad rabto inaad xuduudahaaga gaadho weeye, afarta gees.
Markaad ka baxdo
Xuduudaha aad sheegaysa aad leedahay waa gaadhayaan oo dhulkayaa kamid ah. Marka inaad hosaasisa maaha, waa inaad sii diyaar garowno.
Ma hosaasintiisa baan dayno. Saddex su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo, saddex su'aalood oo aan weliba adiga taada kuu raacay markaan taada kuu
Adiga hal su'aala iga jawaab, saddexdaba waan kaaga jawaabaya.
Aya.
Markuu nin Warsangeliya ku yidhahdo Laasqoray kuuma ogole, maxaad la qaylisaa?
Anigu maba ka qayliyaba.
Dee markaa maada eeg, anigu kama hadli karo, ma lihi magaalada Majeerteenna ma laha, laakiin nin Warsangeliya inuu magaalada ka hadlo, maxaa imka u qayliseen? Sagaal nin baa ku booday ninkii Warsangeli. Eeg, isagaa leh, adu soo Laascaanood ma lihid, Majeerteen kama talin karo, adoo u ogolo walaalkaa mooyaane. Anoo Isaaqi kama talin karo, xabad baad ku saartay.
Waan ku soxo, laakiin eeg.
Intaan yar sug, intaan Waa xasaasi arrintaas waaye.
Taas waa tumara caadi.
Dhegeyso. Anigu eeg.
Halka ere baan kaa dhex gelayaa, fiidowna waa kuu soo dirayaa.
Wararka laydin qabto, wararka laydin qabto waan aqaanaaye.
Qoray waxaad tiri maya, fiiri.
Halka laydin qabto waan aqaanaaye, iga daya.
Maya, Liibaan, hal su'aal iga jawaab.
May, waa very simple. Anigu hadda waan ka jawaabi karaa meelka kugu
Miyaarsakiyo, bal su-aal buu ku weydiinaya Liibanow, suga. Miyaarsakiyo, su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay, Liibaan?
Ha, Liibaan baa su-aal weydiinayaa. Liibaanow, siyaasadda cadifad kuma dhisna. Hadal arrintan Laasqoray baan kusoo qaatay oo ahayd hadduu Warsangeli
Laas Qoray maadaa ka taliya, ma Majeerteen baa ka taliya mise
Sug Liibanow, sug, ha soo dhiga.
Hadda waa kaaga jawaabay, maya Ama waa su-aashu waa fahmay, Liibaan.
Liibanow, sug, ha soo dhiga, ha soo dhacee, sug, ha soo dhacee.
Horta anuu nin heer Garowe baan ahay, Puntland Majeerteen iyo waana, laakiin anuu Puntland markaan ahay wax Majeerteen layahay ma jirto. Puntland institution bay ku dhisan tahay. Saaka maahan beri iyo wax soo socdaba, only waa today. Saaka 3000 oo ciidana baa Laasqoray la geeyey. For the reason kan waa kuu sheegaya, ciidankana Puntland baa geysay.
De haye, laakiin yaa ku ogol?
Firi.
Warsangeli baa ku ogol.
Sangari baa ogol, haa.
De haada waa intaasu, waa intaasu. Hadduu aniga ii ogoliyana anna waan imanaya.
Waa kaga jawaab, no, fiiri.
Horta eeg, aniga muran umaan iman. Adigu eeg, qabiil difaac iyo Puntland difaac umaan iman.
Muran ma jiro, siyaasadda cadifadba ma eeg.
Dee horta aan isfahano.
Su'aal, hal su'aal baan ku weydiinaya.
War in adeero, maxaa horta ka siiya?
Maya,
War malaha cidaan Majeerteen ahayn oo Dadku hay fahmaan.
Anaa u jawaabaya.
Libaanu ka yar waa Majeerteene. Horta bal u kaade, wuxuu ku leeyahay macnihii Laasqoray.
Bal horta 2 minute mute iga gala dhammaantiin, 2 minute mute iga gala, hal minute waxbaan tafsiirayaa. Eeg, in la isdhegeysto, in la isxiijiyo ma wanaagsanaa. Eeg, anigu waxaan ka hadlay degmooyinka waa la kala leeyahay. Maamulka Puntland ciddii dhisatay waan garanaya. 98 macadhulbahanta inuu ku jiray waan garanaya, inay la kala tegayna waan garanaya, waxaan o dhan waan fahansanay. Laakiin magaalada Laasqoray lee deegaan ahaan waxaa le Warsangeli. Cidduu Warsangeli u ogolaadaa, isug adeer, isug, cidduu Warsangeli u ogolaadaana imanaysa. Warsangelina Puntland buu u badan yuu imanaya. Aniga igan markaa imikadan waxaa laga yaabaa waan heli karaa in Warsangeliya, laakiin majoritygu waa Puntlander.
Thank you very much.
Marka isugdee.
Thank you very much. Because dhulkiisaaba arkaysa ciidamada joogay iyo wax.
Haya adeer, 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 iyar isug, waxaygu ila muran maaha, anigu waaqaca ka hadlaya.
Isagaaba kuu qoraya ninka Majeerteene u kaade.
Horta iyar isugo, laakiin haddaan imika eeg,
Muhiimadda waxa weeye qofkii loo ogol yahay oo reerka degan u ogol yahay unbaa imaan kara wey.
Ayuunbaa iman karaa. Eeg, Laascaanood ciday reer kale iu ogolyahay imika Somaliland Xamar.
Waa sida hadda Laascaana Puntland u diiday aysan u tegi karin.
Arinta waar adeerow, ha degdegina, sug. Dhulkuguma haysana anagu ye, intayda waanu naqaanaaye. Wixii jamhuuriyadda dusha laga sheegtay mayna dabagaala dumar dushaasuu ka qabaay. Ee ninkii Dhulbahante waxaanu ii odhan karaynin dushaasaan ka qabaa. Ee Xamar Sheekh waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhanaya laas ilaa iyo Raaskambooni ilaa Raas Caseyr anaa u madaxweynaha. Adiguna intaad Laascaanood soo fadhiisatay baa tiri Warsangeli anaa ka mas-uula. Eeg, Somalilandna waxay tiri xuduudda Ingiriiska waa waaqac yaalla hasasin. Laakiin imika markaan idhahdo warsqali miyaad Warsangeli haysaa, Laasqoray miyaad haysaa, qaqaqaqa buu odhanaya Dhulbahanta. Wax fahma, siyaasadaha faham.
Liibaanow, su'aal keliya.
Saaka ma garanaysaa? May okaadi sababta saaka ciidanka u geysa ma garanaysaa? Sabab baa ilaa jirta.
War inaad dekadaasi maba shaqeynaysa, Majeerteena u kaadiy.
War inaad khayr qabo, wax Majeerteen la yidhahdo ma jirta niyo.
War anaa runta idiin sheegaysa, been miyaa rabtaan?
Wax institution Puntland
Miyaa Sakiyo de murgal su-aashaadi.
Intaa ma ka dhaca?
Degiyo, anaa runta idiin sheegaya, joog horta War dekad shaqaynaysaa ma jirto.
Imaaro, imaaro.
War Majeerteenow, ma Laas Qoray faraha ka qaaday?
Waliba Majeerteen waa qabiil, anu institution baan ka hadlayaa.
May, horta waa kaftamayaa, sugdi horta, sug.
Bal horta Sakiyo Sakiyo Murgal Sakiyo Murgal, war adigu Majeerteen ka daayo Puntland ee Puntland baa ugu
Ma Laas Qoray faraha ka qaaday? Waaye Puntland, waaye maamulka Puntlandow, ma Laas Qoray faraha ka qaade oo maamulka Waqooyi Bari gacanta u geliso oo uga dambaysay oo arrimaha faraha ka laabate, mise sidaana hadda wuxuu wadaan boowe 300 baan geeyo? War walaha waa la isugu imanayaa, mana la sii joogayo. Runtaan idin sheegaya anugu, meesha haddaad faraha kala laabataan oo aad maamulka iyo sistamka ku wareejisaan oo tirahdaan maamulkaasaan uga dabayna ku taageertaan, waxbaa sii raqraaqaya. Haddii kalena Israa'iil iyo macalbeebayaashii iyo wixii oo iswataba inaad soo geliyo. Runtaana idiin sheegaynaa, lamana sii joogi karayo. Wax xaqiiqata weeye warkaasi. Haddaad leedihiin
Annaga intuu Xasan Sheekh gacanta ku hayn lahaa Puntland ha noogu hayso, Puntland ha noogu hayso. Annaga intuu Xasan Sheekh gacanta ku hayn lahaa, waayo Xasan Sheekh anagu doonaya iyari dhegeysta, iyar dhegeysta.
Inaad ereygaas
Horta qof walba 2 minid ha la siiyo.
War bal buuqa deeniyo.
Qof walba 2 minid ha la siiyo.
Wareer nin weynow, inaanu qolka hagin adeer haaye. Maxaa khaldan caawa?
Dejinayo ninkan Majeerteen naga daa, waa mid muran yaro, mid ciyaal buu waa ka wixii.
Liibaan, ereygaasaan ku dhahay. Liibaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, horta wixii waa la socota, waa fahansantahay Liibaan, aadna waa u fahansantahay arrintan hadda.
Alla, siyaasadda Geeska Afrika lagama warramay.
Arrintan hadda ay riyaxayso Puntland ee Laasqoray baan jooganaa iyo dhulka inoo kala qaqaybiyo ma shaqayn karayso haddii maamulka iyo nidaamka
Horta halkaydaan iska fahmayn anigu aan idiin tafsiiro.
Isig horta aan
Nin walba aragtiisu ka hadlayahay, laakiin labada hartiyood halkaan iska fahmayn anu ma idiin sheegaa.
May, aan ku dhameeyo.
Eeg,
Soo dhiga dee Liibaan, sug Liibaan, ha soo dhiga sug. Caawa haddii ku dhacdo waa soo boodaysaa.
Maya, hal su'aala meesha, su-aasha meesha taala waxa weeye, hadda maamulka Puntland siyaasad buu leeyahay gobolka Sanaaga, Somalilandna siyaasad bay wadaa.
Soo dhiga.
Siyaasaddaas waa ognahayoo maamulka Puntland arrimaha Saciid Cabdilaahi Dare kuraasidaa baa meesha taala. Nimanka reer Isxaaq ama Somalilandna hadaf iyagu leeyihiinoo dee waa inay dowlad noqdaan oo kuwa meel walba u galaya inay xuduud iyo meela gaadhaan oo waxay jiidan karaan iyo waxay saban karaan iyo waxay xoog ku muquulin karaanba ku muquuliyaan. Aragtidaasi waa cadda. Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, waxaan Puntland Laasqoray iyo Ceelaanyo iyo Sool iyo Sanaag ugu meeraysa waxa weeye.
War haddii aragtida annagu aan wadnaa ay meesha ka baxdo, la fadhiyi maayo meelahaad sheegaysaan. Waa xaqiiqo weeye, annaga waxba qarinano. Dhulka aa hadda sheegaysaan ma la fadhiyayo, meeshuu raacayana waa naqaanaa. Dowlad gooni goosada oo waqooyi ka dilaacda oo macal Israa'iil baa keentay, Talaabiib la keena, waa inaad urgacay bay hoos tegayaan. Annagaana dadka ugu horreeyo geenana ka mid a, mana qarsanano. Liibaan, su-aashaan weydiinaya waxa weye, Liibaanow, diyaarado waa soo wadataay oo waxaad tidhi waa arrimahan sida cad marka la waxeeyo Israa'iil baan galay. Diyaaraduhu malaascoon bay kusoo hagan yihiin mise walaaya Laasqoray iyo meelaha Puntland hadda gacanta ku hayso? Waana soo gebagabay.
Saaruq kale u riday, kaasaa siyaasiya, kaasi waa siyaasi. Anigu dadka iyo layax kama fahme, kani waa imtixaan siyaasi oo fogaaday fogaaday, fusta kalu soo riixay.
Si wacan buu u dhigay.
Anigu waana jecelay dadka wax rogrogay, siyaasadda rogrogaa aad baan u jecelay, laakiin Dhulbahantaa badankood waxay u badan yihiin caadifad baa hogaamisaa. Hayaay, aan idin dacaydaye. Waana Habar Jecladoo kale, Habar Jecladna caadifadda hogaamisaa. Garxajiska iyo Habar Wash waxbay rogrogaan, laakiin annaga Isaaqa qolada Habar Jeclada caadifadda hayaay waa isku dhasheen. Baashu hayay maahe, waa foostooyin. Kan malaa Majeerteen baa dhalay baan u malaynaya, foostooyinka riixaya ma Warsangeli baa dhalay. War horta waan qoslay, anigoo daacad qoslay. Horta qodobka yaalla waxa weeye koowaad, muxuu ahaayey arrinta Laasqoray khusaysa. Reer baa degan Warsangeli la yidhaahdo, wuxuu rabaana ka shaqaynaya. Hadday Puntland rabaan way ka shaqaynaysaa, laakiin annaga Somaliland maxaa noogu daran? Horta taana weydii. Waxaa noogu daran maamulka Muqdisho taladiisu inaanay derisna la noqon, waayo goonigoosad ku diidayey wuu burburinaya Somaliland hadeeg. Laakiin maamulka Puntland annaga naguma jeeda, wuxuu ku jeedaa Muqdisho. Waxyaalaha aanu asaasiya ayaa jira, maaha harti iyo Hawiye iyo dadka iyo jacayl iyo nacayb iyo jacayl iyo nacayb ragga iyo dumarkay ka dhacaysa, waa caadifad iyo emotion. Halkaa dhig. Maamulka Puntland waa wuxuu sitaa calan buluuga, loolan Muqdishoana wuu ku jiraa, siduu waxna u xukumi lahaa, xaqiisana u qaadan lahaa. Xaggan ma soo eegayo, xaggani waa wax yaroo technical issue iyo xuduud khusaysa iyo dhul iyo waxo wax dee maaragtay peacefully lagu xallin kara weeyaan. Yani qodobo waaweyn oo federaala iyo dastuura iyo layskuma haysto. Qodobka waa inay fahantaan, Somaliland iyadu waxay ka dhimanaysaa, way ogoshay inay Puntland fadhido, waana la ogolaya adigu inaad fadhido, laakiin wax federaalka khuseeya ay price ay ku kacayso, haddii 100 qof ku dhimanayaan, wax federaala lama ogola. Dhulbahanta iyo calankiisa buluuga iyo federaalka waa loo ogoliyey iyo waqooyi bariba waxaa la tilmaamayo oo dhibaato weyni kama taagna. Laakiin in baro Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo uu leeyey iyo farsamooyin iyo mashaariic uu wado, taa lama ogola. Sababta waxa weeye dee maalintu halkaa influence ku yeesho, Puntland burburiyo, uu waqooyi bari faraha hore la galo, dee annaga we are nagas, annaga ku xignaa, we are not stupid. Horta qodobka wayna fahantaan. Ninka Puntland soo cunay hadduu argagixisay annaguna cunaya, hadduu federaal yahayna annagana waana cunaya. Ninka Puntland burburiyo, Somalilandna waa burburinaya. Waa simple. Halkaa Puntland, deegaamada Puntland baa lasoo gelinaya argagixiso, balaayo, ciidamo federaal, jinow jaan. Marka horta dhisnaanshaha Puntland waxa weeye dhisnaanshaha Somaliland. Qodobkan fahma. Puntland dhismaanshaheeduna waa dhismaanshaha Somaliland, oo iyadana haddii dhinacan kale ay ku bannaantay, Xasan dhinacan kale unbuu ka fadhiisanaya. Horta waa inay fahantaan labada maamul waxay isku kaabiyaan dhisnaanshaha xididada iyo nabadgelyada iyo maamulka. Mana aha imika quratay isku soo booday. Faroole waa maqli jirteen, walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo Somaliland. Adeeg waxa ugu yareenu dirnaa waa dhaqaale. Maa haddii argagixisa timaado oo dhowr milyan aanu sii dayno, inamadoodina iyaga haysto ku filan maamulka Puntland. Laakiin caawa quraata haddii Galkacyo argagixisa ka bilaabanta ama Xasan Sheekh soo weeraro, waa 10 milyan waanu sii dayn karnaa oo DP World iyo 5 milyan oo khasnada iyo shan DP World. 10-ka milyanba waa ku filan tahay 3da bilood ee inamada waxa weeye maamulka Puntland ay deegaanada ka dagaalamayaan. Marka waa haddii argagixiso noqoto iyo haddii federaal la dagaalamayo, waayo federaalku markuu soo jebiyo, we are nagas federaal oo qasaba. Waayo de ninka Puntland oo
Saarayga baan u socdaa, iisoo hori.
Aan intaa
Waraada in adeer fiiri, waraada nin weynow.
Ha, kadiyo waa ku siinaya, soo dhiga Liiban, ha soo dhigo, ku siinaya kadiyo.
Inaad Taraanka meesha.
May, waa ku siinaya.
Dee caawa dhan
Murgal caawa dhan baa sare. May, adiga maaha Liibano, isagaan hadlaynaya. Ku soco Liibano, ku soco. Ani wuxuu leeyahay aniga Liibaan markuu dhiga anigu waan hadlay.
Ha, caadi waad ku xigtaa, waaban ka degaya. Horta qodobka koowaad waa waxa weeye May, xagga mikrofoonkan uga baxaya baan ujeeda.
May, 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 ma degaysid. Ma degaysid, ku soco.
Horta qodobkaasi isagu waa kaa oo waa basic fundamental.
Dhulbahanta wax allaala uu Xamar ka soo helayo dhisitaanka Laascaanood, waxaan inagu aaminsanay waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo qurux badnaata. Waxaanu doonaynaa airportka in la dhiso, ama Xamar ha dhisto, ama Turki ha dhisto, ama balaayo ha dhisto. Waxaanu aaminsanahay dhaqaale heshaan, waxaanu aaminsanahay jaamacadu inay kasoo baxaan oo heerka aqooneed ay sarreyso. Ummaddu hadhow markaa way isfahmi kartaa, xun bay isku fahmi. Laakiin in wax walba aad soo heshaan oo kaash heshaan oo kaashkiina anaa ku dagaalama oo inaa qabataan. Laakiin in Somaliland midha ay diidantay waxa weeye in dee ninka Xasan dadka u dhex marsado oo weerar iyo colaado uu ka abuuro deegaanada Somalilandna ma anfacayso, dadka deegaanadana ma anfacayso. Taa waanu aaminsanay. Puntland haddaba iyaduna maxay aaminsantay? Puntland waxay aaminsantay, anoon tii Majeerteen iyo tii Dhulbahantaba ku eegin, tii siyaasaddan ku eegaya Geeska Africa, Puntland waxay aaminsantay ninka Laasqoray kaa qaada ee deegaanadan kaa qaada ee kaaga guuleysta uu ku furfuray, hadhowna laba maamul goboleed oo Garowe iyo kakala ayaa isku barbar fadhiisanaysaan. Miisaankii ay Puntland lahaydna waa la waayaya. Dastuurkii Puntlandna wax ka bedelis qasaba ayaa ku imanaysa oo 98 ah. Iminka inaanay dhegdhegin waa laga yaabaa in la yidhaha ka saar deegaanadii uu guj ku jiray. Deegaanada qayb bay Somaliland leedahay, qaybna waxaa le maamulka Waqooyi Bari. Waxa weye dusha ka sheegay.
Libaanow. Libaanow, Libaanow, hal su-aal baa ku weydiinaya intaan
Saddex su'aal baan weydiiyey intii wada
Ikaadi, su-aal macquula inoo weydiinaya, ikaadi, oo ilaa maanta si soo tiraysay baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkan waa nin siyaasi, wax badan oo ogyahay. Libaanow, waxaa isa soo taraysa in Ciro iyo Deni uu khilaaf u bilaabmay, oo Ciro uu Deni leeyahay waad ikhiyaamaysay, oo uu hadda yarkan waa kii hadda inagu lahaa ciidan baa Laasqoray la keenay. Deni iyo Ciro khilaaf iyo arrin ay isku ogaayeen uu Ciro ka baxay. Ma qaar dadka waxa u dhigayaan isku mar halayna aqoonsado oo isku mar aynu wax wada helno, arrin ah bay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin xildhibaanadii uu ballan qaaday buu kaga baxay. Qaar waxay leeyihiin moj wax arrintaasaa isa soo taraysa ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa is leedahay arrinkaas? Ma been baa mise waxbaa ka jira khilaafka?
Maya, horta eeg, in iskumar la aqoonsado dee Puntland waa inay marka hore iyadu ku dhawaaqdo, deetana ay dee dunidu geyso, deetana la aqoonsado. Marka taas waa long process, taa iska
Taa kabada khilaafkaa ka waran Ciro iyo Deni.
Horta waxan waa doorashadii weeye. Doorashadana waxaa loo ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada Imaaraadkana lagu shira. Xildhibaanadan hadhow Nairobi lagu shiriya ayaa loogu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waa bahasha, waa siyaasadoo isna wuu soo baroortay, isna telefoonkii waa laga qabtay. Marka maalinta dambe Xasan odhanayo xildhibaanada reer waqooyiga intuu isugu yeedho, "Ciro way khiyaameeye, way khiyaameeyey, Israa'iilna waa keenay." Hadhowna dee doorashadii imahayo Puntland buu u hayaa oo Daarood buu u hayaa. Halkaasuu kaga baroortay guriga, uu yidhi Daarood baa kursiga la siinaya. Marka dee ma inay intaasi shaki geliso, laakiin wax weyn oo dhex yaalla Puntland ma jirto. Qodobkana aan liqa oo aan idiin qoro dhammaan Soomaalida dhegeysanaysa oo dhan.
Waayo, saddex su'aal walbaxo.
Puntland
Soo dhigo, soo dhameeyo abu soo ku xeelasaysu.
Puntland diiraddeedu maaha xagga Somaliland. Puntland diiraddeedu waxa weeye kursiga siduu Siciid Cabdulaahi Deni federaalka u qaban lahaa, ma federaalismkiina loo hirgelin lahaa, dhaqaalaheedina dib loogu soo celin lahaa, iyo wixii ay sadbursi helaysa iyo wixii iyadu ay soo helaysaba. Nimankaasi intay u socdaan waa intaa. Maamulkana Hawiya laga dhex arkaa. Idinku soo imika Dhulbahanto harti ma sheeganaysaan. Marka aad joogto magaalada Garoowe adigu Hawiyaatay, Firdhiya waa Hawiye, waxani waa mashruuc Hawiye, waa ka kale. Idina waxaa leedahay niman Daaroodana maxaa maamulkayga lagu diidaya? Hawiyana maamul Daarooda ma ogolo, ayar buu wada ansixin lahaa. Marka indhaha Garowana Hawiyaad ka tag. Laasqoray inta ciidan waxaa loo keenaya dee waa filin Hawiye, waa doorasho, waa farsamo kale, waa dhul, waa burburin Puntland, intaa weeye. Marka markaad qofku Garowe fadhiyo ee fila Garowe aad fadhido, Hawiyaad ka tag. Haddaad fahantay, annaga haddii aad colaad soo qaadaanna waxaan odhanaynaa waa mashruuc Hawiye, kii hore muu hayna maaragtaa. Laakiin haddaad colaad iyo qoryo iyo wax nagu soo qaadataan, waa mashruucii Xasan Sheekh baanu odhanaynaa. Marka saa isu idinku isu aragtaan mahe, waa sida laysu arko. Puntland sibay annaga noo aragtaa, annagu sibaan u aragnaa, idinku sibaa wax u aragtaan, Xamarna sibay wax u aragtaa. Marka wixii fahma, idinkoo harti wada dagaalamaya, maxaa harmal idinkala diray? Eeg, marka mashruuca Hawiye waa idinku jira, idina laf baa idinku dhex jirta, wax ka dhex qaataa is tidhaahdeen. Eeg, Puntlandna waxay tiri "Hawiye xaggan iga maray soo maaha, ana Somaliland baan maraya." Marka dee war walaalo walaalayna noo Dhulbahantaana miyaad i arkaynin? War Laasqoray banee may jaalla Hawiyuun buu ku leeyahy.
Marka adigii dee laguma arka nin Harti, waxa lagu arkaa nin Hawiyaa. Dhinacna dee layaab ma laho, inamadii halkan fadhiyo dhan Hawiyu difaacaya, Xasan, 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 Xasan. Marka baashu ma waan ka baxay.
Horta sida su'aal baan ku weydiiyo.
Abwaanow, abwaanow, maad kadiya u deysid inaad maanta dhan mu hadale, maanta dhan mu hadale.
Inaad
Abwaan, waa kuu soo celiyey isna bal daqiiqadaas.
Haye, waaye, ku soco 2 daqiiqo waa dheeraad tagay dhowr sano daqiiqo 3 daqiiqo.
May, waad weydiinaysaa.
Inaadeer bal qoro oo inaadeer qoro oo Ilaa caaw
Ninkaa keliya bal ha ka baxo. Haddii ninka haddii keliya ka baxo, adigaaba waxa adigunbaa u joogaba, waa su-aalaha weydiinaya insha Allah. Marka haya arka kadiyo arka kadiyo.
Horta waa salaamaya. Inaadeer oo ku salaamaya dhammaan horta, garaad, adiga iyo dhammaan noloshaba. Diiwaanna waa salaamaya. Liibaan waa kaftamay, ma dhow lala kaftamay. Marka waxaan u malanayaa dee kaftamka waa banaan yahay, hormar waa furan yahay. Horta Liibaan soo dhawow. Horta tiraba dhowr jeer waxaad ku celisay kelmaddan, maxaan sheegayay, Laasqoray Warsangeli iyo horta haddii marka haddii loo hadlayo maamul maamul loo hadlaa, haddii loo hadlayo reer reerna, horta adna maxaan sheegaya dee cidagalaga rataa soo dhawow. Taasi waa kaftan.
Oo galaye, laakiin Laasqoray, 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 Laasqoray.
Maye, Laasqoray Warsangeli waa ognahay.
Laasqoray meeday?
Ha, absolutely.
Ereyga Laasqoray waa ku xasaasi baa laygu dhi Laasqoray.
Maya. Maya, kuma yihi, maya, kuma yihi. Ilaa caawa marka dooda lasoo hadal qaado, minihii reer reer Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, adna Somaliland waad wataa. Marka hadda adna ciidagalaad noqonaysaa, ciidagalaad noqonaysaa. Horta soo dhowow.
Mee Garxajis dhoo.
Taasi waa taa. Maya dee marka Warsangeli taagan yahay, Majeerteen, adna adna ciidagalaa tahay.
Waayo, waan
Laakiin kadiyo halka anaaba kaalaho isagu hal maamul, af maamul buu ku hadlayaa. Isaaqoo dhan hal maamul bay wada leeyahay, laakiin Majeerteen iyo Dhulbaantana waxbaa ka dhexeeya. Laba maamul baa saasaa in la kala qaada taasaa keenaysa.
Maya. Taan maya. Eeg, taan ka maya, Maya, hay fiiri, eeg, taan ka hadlay, eeg, Warsangeli oo uu isagu aaminsan yahay inay Puntland maxaan leeyihiin ayuu haddana u kala qaadqaadaya Majeerteen, Warsangeli iyo taasaan anugu waqooyi bari meesha ma keenin.
Qadiyad ma laakiin waa isku qadiyad. Ka gudub waayo, doodaada usoo gal, doodaada usoo gal.
Ah, saasaan ka wadaa.
Doodaada.
Niyahow, horta dee ilaa caawa meel ma jeedaan. Anigu in yaroo kooma soo qabsanaya, in yaroo kaftayna hadhow waan ku gabagabeynayaa. Ta koowaad.
Hadda Laasqorayna ka baxsan, Laasqoray ma waqooyi bari ba mise waa Puntland?
In adeertiida maxaan sheegay.
Laasqoray baa naga daysa Liibano weyada kor nooga saar.
Ah, maya, ninkani waa fajidu walaaqaya marka, laakiin waa
Maya, Liibano, Laasqoray kor nooga saar, libaax Laasqoray.
Waay, xasaasiya naga bedel.
Ha, marka Liibano horta dee in badan baa horta hadlaysaa, waa lagu ixtiraamayaa. Garaadkuna wuxuu yidhi ninku waa martiye, maxaan sheegay aad maxaan sheegay ha looga yareeyo. Dee adiguna laftigaagu marka maxaan sheegay la hadlayo ama marka bointiga aragti in lagaa helayo, waad soo boodaysaa, af baad yeelaysaa, bataa laftigeedana inaga yaree insha Allah. Dee nin siyaasiyaa tahay. Waxaan maqlay mar adigoo leh nin maxaan sheegay Geeska Afrika looga dambeeyo ama ablaableynteeda. Waxaan anuu ma garanayo siyaasadda iyo maxaan sheegayay ablaableynta Geeska Afrika lagu bahalkeynaye Cire iyo ina Gaabuush oo aad maxaan sheegay meesha saartay, aad u ablaableyn weyday in maxaan sheegayay dee waxay damacsan yihiin iyo xaaladooda oo aad ku seegteen. Taasina waa kolley waa far baa taagan.
Dee haye.
Waxaan ku soconaya aan ku
Dee inaan maamulaan doonayay. Eeg, taas waa personal, inaan kaaga jawaabo waa waajibe. Anigu waxaan doonayay odaygaaban doonayay kursiga inaan ku maamulo, isaguna de anaa lay doortay buri, intaasaan isku laynay ee ka soco.
Maya, aan ku socdo. Hay, may waad okay. Nimayow, horta arrinkan meesha horta ugu muhiimsan ee laga hadlayay wuxuu ahaa arrinkan maxaan sheegay isqarinta ah ee ay ku dhaqaaqeen maamulkan goonigooska ahee maxaan sheegay waqooyi galbeed. Nimayow, horta haddaad ogtihiin, haddaad ogeynba, arrinkan Israa'iil arrin horta maanta yimi maaha, arrin in badan soo jeetumay ahaad. Waxaynu ognahay oo aynu in badan maxaan sheegay usoo joognay waqooyi galbeed ama reer Sheekh Saxaaq oo in badan ku dooda ay miidiyaha kaga dooda arrinkan xale Israa'iil. In badan baan joognay oo xataa maxaan sheegay marka qaar lagu dacaadeyn jiray. Marka horta arrinkani Israa'iil arrin waxaynu ogeyn waraaq ciddii ugu horreysay ee ninkii Dee inaan fiiri, eeg, Liban eeg, wuu garanayaa, moogtahay boontiga laga heliyu garanayaa, marka wuu leexinayaa.
Haye, ka soco, ilmaadeer baanu nahay.
Marka waxaan ognahay ninkii ugu horreeyey waxaan aasaasay ee amaamuday waraaqadii ugu horreysay ee uu qoray inuu u qoray Israa'iil. Waxaan leeyahay waa wax cad weeye.
In ay arrin taagan ay ahayd oo maxaan sheegayay wax maanta yimi oo maxaan sheegayay.